Iyagu ay lahayn waan lagu sameeyey sameeyeen oo madaafiicdii bay garaaceen, shacab bay duqeeyeen, magaalooyin bay gubeen, dhib badan bay dad badan bay xasuuqeen. Marka maadaama wixii ay lagu sameeyey ay sameeyeen, dee waxaan odhan karaa in ayaguna dad Soomaalida iskaga soo laabtaan maadaama wixiiba ay iyagu sameeyeen.
18-ka Mey maanta oo kale Somaliland waxay u dabaaldegtaa markii ay ka go'day Soomaali inteeda kale. Waxaa xusud mudan in aan laga xusin guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn 18-ka Mey. Halkani oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, qaar ka mida shacabka ku dhaqan ayaannu aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan in markii ugu horraysay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aan laga xusin 18-ka Mey. Waa kuwan ayagoo la hadlay muuqaal baahiyaha VOS Somali TV.
Deegaanka lahaa ayaa diiday inay laga codeeyo, in laga dabaaldego oo gooniskutaagga Somaliland looga dabaaldego. Dadka wayna ka falantaa, wax walbana dadka ka falmaan. Dadka deegaankaa degan ayagaa goostay inay Somaliland aysan ka mid noqon oo ay la dagaalamaan oo dhulka kala dagaalamaan. Maanta xilligan lagu jirana dee xilli laiskhasbi kara oo maahan. Somalilandna dee iyada laftigooga waxay lahayd waagi hore Siyaad Barraa ay dhibaateeyey, wuxuu ii geystay, waana duqeeyey, waana xoog buu noo geystay. Maadaama marka ayagu ay wixii sameeyeen, dee waxaan odhan karaa toodiina dee meesha way ka baxday. Oo waxay uga baxaysaa wixii ayagu ay lahayn waan lagu sameeyey sameeyeen oo madaafiicdii bay garaaceen, shacab bay duqeeyeen, magaalooyin bay gubeen, dhib badan bay dad badan bay xasuuqeen. Marka maadaama wixii ay lagu sameeyey ay sameeyeen, dee waxaan odhan karaa in ayaguna dad Soomaalida iskaga soo laabtaan maadaama wixiiba ay iyagu sameeyeen. Dada kan aan rabinna waa inaysan wakhtigaas kaga dhumin. Dadka Soomaaliyeedna kala tegi maye, waxa weeye inaan dhiiggooga la xalaalaysan, dhibaato badanna la geysan, intii hore u dhibatay, khasaarihii hore u dhacay kadib aan waxba lagu darin. Somalilandna ay meesha loo qoondeeyey oo adduunka o dhan kula taliyey oo ay dheheen oog ciidamada gabayna ciidamada geysaa. Muuse Biixina waa inuu dadka dhegaystaa, inuu milatari iyo xoog Siyaad Barraa ku jabaye waxba xoog tari maye, caqligu ha shaqeeyo. Dadkan waxaan leeyahay ininkoo heshiin doona oo qolo walba meesheeda degganaanayso oo Somalilandna ay oogteeda akhri ku noqon doonto, dadkaasuna ay maamul gobolkooga joogi doonaan gobolladooda. Waxaan leeyahay aan macaanka laga mayno, dhiigga la badin oo khasaare badan la geysan, dadkana waxba layntooda tari mayso, dad layntooda wax tari mayso. Kow ilaa 30 sannadood baa Soomaalidu isleynaysa, wax natiijana ma hayso. Marka in hadda Soomaalidu laisku soo dhaweeya dan ku jidhaa. Muuse Biixi dadka Somaliland oo Somaliland degan waa inuu warkooga maqlaa, waxa ay dadka reer Sool rabaanna waa inuu yeelaa. Asalaamu calaykum.
Walaal, waa dhowahay bahda saxaafadda, waa ina salaamay. Magacayga waa Yaasiin Maxamed Aadan. Wallaahi taa aragtidayda aniga shakhsi ahaanteed haddaan ka dhiibto, Somaliland maanta waxa weeye murugaa u koyday, waayo meeshay iyaku ay mataqaanaa ay damaashaad u ahaan lahayd dee rag badan baa laga laayay. Taasna annaga waxay noo tahay macnaha dhiirigelin iyo mataqaanaa dadkeenna, macnaha annaga gaar ahaan markii reer Sool iyo dee gaar ahaan dee faamilka halkan ka soo jeeda, anugu macnaha qabyaalad baan ku hadlayaa. Jab weyn baa nimankaas soo gaaray. Waxaan leeyahay ciidamada sharafta leh halkaa iyo halkaasi fiican sheeka ka sii wada hawsh. Guul iyo gobonnimaan leenahay, aad baana u mahadsantihiin.
Walaale, waa dhowahay. Magacayga Daahir Cabdisalaam baa la yidhaahdaa. Haddaan aragtidayda ka dhiibto inaan 18-ka Mey laga xusin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland iyo dadka reer ICC oo walaalaha ah oo dhowr iyo toban sano dad gumaystayaala oo gaalo iyo u shaqeeya, waxaan la dhaho Ingiriis baa dhul la siiyey, iska xoreeyey oo guul ka gaaray halgankii ay bilaabeen sanadkan horraantiisa. Waa guul caalamkao dhammi arkayo inaan dalka gobolladaasi ka tirsanayn. Gobolladaas waa isku filaansho iyo wadajir ay gaareen, iyo waxay muujinaysaa wadajirka ay gaareen iyo say isaga kiciyeen dadkii cadowga ahaa oo magaca qabiil ku socday oo sheeganaya oo caalamka ku tuugsanaya inay gobollada ayagoo xukumaan. Marka waa guul weyn u soo hoyatay gobolladeenna iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed, gobollada Puntland, SC, Jubbaland iyo wixii la mid ah u soo hoyatay weeye. Waxaan halkan farriin uga dirayaa dadka siyaasiyiinta oo dhammaan gobollada jooga oo waxyaalaha kale isku haya in maanta looga baahan yahay halkaa aan meel kale looga baahnayn. Waxaan leenahay mahmaahdii ahayd libaaxa ninkii ganay iyo ninkii galladay baa og.
Marka waa u jeednaa waxaa ka socda, xasuuqa ka socda iyo halganka dadkaasi ku jiraan iyo dadka maarata weli aan isdhaqaajin. Marka waxaan leenahay, haddaa awal hakrateen oo dib u dhacdeen, hadda laynii baahan yahay fadhiga ka kaca. Marka gobolladaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka degan shacabka oo geesiyaasha ah oo iska xoreeya oo diiday in la qabsado. Hadda ka hor sagaashameeyihii bay waxay iska diideen heshiiskii SNM iyo muxuu ahaa qoladii kale oo USB dabceen inay gaaraan oo labadan gobol labada furimood soo galaan bay si fiican isaga difaaceen oo iska celiyeen. Maantana midii iyo midka daran bay sameeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, halkan xalaalaa ku jidhaan, wayna garab taagannahay. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, awalna dhaqdhaqaaq baa samaysay, haddana sii laba jibaara. Aad iyo aad baan walaal idinku mahad celinaya idinkana.
Magacaygu waa Amina Aadan Axmed. Waan dhowahay. Waxay ii tahay farxad inaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aan laga xusin ee SSC inaan laga xusin 18-ka May. Dadkii lahaabay gacanta ugu jirtaa. Waa alxamdulilah. Waxaan bogaadinayaa ciidamadayada, maasha Allah, guulahay gaareen.
Walaal, waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la Axmed Jaac Yuusuf. Horta annaga guul bay noo tahay iyo gobonnimo waxaa la yidhaahdo, laakiin dad bay murug iyo waxa la yidhahdo dhibaato u tahay. Marka waxaa la yidhaahday adigu de waxaaba sheegaysaa inaan laga xusayn. Annagu waxaan rabnaa inaan ka safayno, ma garatay, gaatamo iyo waxa la yidhahdo oog aan ku wada hadallo. Marka waxaa la yidhaahday dee dadaalka iyo waxaa la yidhahday waa la wadaa halganka. Guushuna insha Allah, geesinimada waan yar cagaadhu ku hayso. Guusha iyo gobonnimada waa ciyaar waa dambaysaa. Marka waxaan leenahay dhammaan Harti dee guul baa u ogaa insha Allah. Aad baa horta u dhiirigelinaya ragga dhallinyarta naftada hurayaasha ah. Xaq bay u leeyihiin inay horta ku dhintaan dalkooda. Qofku dalkiisa iyo diintiisa inuu difaacdaa waa muhiim, ma garanaysaa? Qof xaqdarra ku socdo oo waxa la yidhaahdo dee Somaliland la socda waxba kama lahan, wax allaale waxay ku leedahay ma jirto. Dhanka marka laga eegana waxaa moodaa Somaliland inaysan odayaal lahayn, inaysan culimo lahayn, inaysan waxgarad lahayn, all of them inay xagga ra'yiga zero ka wada yihiin, ma garanaysaa? Laakiin waa qori baa wax lagu fahansiinaya, qori caarid baa wax lagu fahansiinaya, laguna safaynaya.
Marka hore waan salaamayaa baha saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed kastoo ay daawanaysa. Anuu magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Muuse Jaamac Jabuuti, ku magac dheer Gaashaanle Dhexe Jabuuti, ku magacaaban ciidamada xaquudirirka ee jiidda hore ku sugan howlgelintooda, taliyaha operationka, operation commander baan ku magacaabnaa. Waxaan joogaa jiidda hore. Waxaan ag taaganahay haddeer meesha la yidhaahdo Maraaga. Wataa buurta Maraaga way muuqataa. Halkaa waxaa iga muuqdaa buurihii haanta biyaha ka hooseeyey. Halkaa ilaa saaka dagaal baa ka socday. Waxaan u malaynayaa ciidamada argixisadaysana maanta farxad bay ahayd dhimay, laakiin annaga maanta waxay noo ahayd maalin dagaal iyo maalinta qashin qurka. Waxba inaa guul joogno. Saaka waana soo weerareen sida caadadana dheer wayna soo weerari jireen, laakiin guul kama qaadi jirin. Ma aaminsani si kasta noo soo weeraraan guul ka gaarayaan, laakiin waxaan aaminsanahay haddana iga soo weeraraan guul ka gaarayo. Markaa khibrad dagaal haysto, aqoon dagaal haysto, weerar ku xuyaana haysto. Marka waxaan joogaa jiidda horaan ku sugnahay. Waxaan ku dhowahay Maraaga, waxaan ku dhowahay haanta biyaha, waxaa ii muuqda Gooja Cadde. Waxaan joognaa maanta guul. Waxaan leeyahay ciidamadiisii guul baa joogtaan. Hadday joogto Darandiir dagaal ba ka dhacay, guul baa laga gaaray. Shalay waa laga gaaray, duraat waa laga gaaray, maantana waa ka jirna. Waxaan ka gubnay gaadiid, waxaan ka haynaa dad, waxaan ka haynaa gaadiid. Jiraan waxay noogu xidhan yihiin saldhigga. Waraysigooda gaarkana mar gaaraan bixinana, laakiin haddeer dagaal baa socda, xagga horaan joognaa, laakiin ma joojinana dagaalka. Musabiixi waxaan leeyahay, Muusow, murugada waxaa ka dareemaysaa gurigaaga. Farxaddana caawa waxaa dareemaya ciidamada xaqdurkaasi. Caawa waxaad ka dareemaysaa gurigaaga, waxaad ka dareemaysaa Hargeysa, waxaad ka dareemaysaa Burco, waxaad ka dareemaysaa Boorame, waxaad ka dareemaysaa Ceelafweyn, waxaad ka dareemaysaa ool afta intay degto ciidamada SNMka ee argixisada ee wararsan ciidamada xaqdurkaasi.